Bishaan Ramadaanka aan ku jirno waa hadiyad Ilaahay dhankiisa nooga imaatay. Waa inaan uga faa'iidaysanaa sida ugu badan, sida ugu xooggan aan uga faa'iidaysan karno. Bishaani waa inaan iimaankeenna xoojinaa oo aan dayactirnaa. Bishaani keliya xaaraan kaama ahan cunto cunista iyo biyo cabista intaa sooman tahay. Waxyaabo kaleeto fara badan ayaa xaaraan ka ah inaad samaysid inta bishaan lagu guda jiro. Waxaan rabaa inaan videogan kugu sheego saddex shay oo inaad ka dheeraatid aad u fiican tahay oo ka fogaatid aad u fiican tahay, saddex shay oo inaad samaysidna ee aad u fiican tahay. Marka kusoo dhawaa videogan. Shayga koowaad oo xilligaad sooman tahay inaad ka fogaatid la rabo waxaa waaye dhegeysiga muusiga. Maanta adduunkan dhalinyarta markaa fiirisid, badankood way ogyihiin in dhegeysiga muusiga uu xaaraan yahay, xilliga Ramadaanka lagu jirana in la dhegeysto aysan fiicnayn oo ajirkaaga hoos u dhigaysa, laakiin weli way dhegeysanayaan. Marka xilliga aad sooman tahay, meeshii aad dhegeysan lahayd muusig waxaa ku bedelataa inaad dhegeysatid Qur'aan, inaad dhegeysatid wacdi, inaad dhegeysatid dad la wareysanayo, dadka aad taageersan tahay wareysyadooda inaad dhegeysatid, ama ajirkaaga badso ama cilmi baro. Laakiin muusig xilligaad sooman tahay mar walba ka fogo. Awalba inaan ka fogaana ayay ahayd, laakiin maadaama dhalinyartii maanta ay la qabsadeen, xilliga Ramadaanka waa inaad ka dheeraataa. TikTokna maanta waxa uu noqday meesha haddii aad gashiday aad muusig inaad rabtay qasab tahay. Marka TikToka iska yaree, ha gelin intaa sooman tahay. Habeenkii hadaad rabtay gal, laakiin intaa sooman tahay TikTok ka fogo, sababtoo ah markaa laba video gudbisid waxaa arkaysaa muusig. Marka ka fogo TikTok asigana. Midda labaad inaad ka fogaatay tahayna waxaa waaye beenta iyo xanta. Labadaba xaaraan waa ognaa sooma normally, haddana xilligaa soomanahay way kasii daran tahay oo ajirkaagii bay hoos u dhigaysaa. Sidaas darteed waa inaan kasii fogaanaa labadaasi. Waa laba xun oo qofka xataa normally kugu bartaa labadaas dabeecadood, xanta iyo beenta. Beri kuma aaminayo, saaxiib ma sii noqon doontaan, dadko dhan way kugu nacayaan. Markaa sooman tahana waa sidoo kale. Marka waa inaad ka fogaataa labadaasi. Midda saddexaad oo inaad ka fogaataa la rabana waxaa waaye caayda. Maanta dhalinyarta markaan meel isla wada joogno waa aragta soo maha inay maanta o dhan la is caynaayo. Mar adigaa lagu caynaya, mar waalidkaagaa la caynaya, mar ereyga qaab daran baa imaan. Dadka qaar waxay la qabsadeen ereyga F-ka inay aad u isticmaalaan oo "What the F" inay leeyihiin oo kale, "What the F are you doing" camal inay leeyihiin maanta o dhan. Erey xun waa asigaba maanta. Marka sidaas darteed ereyada xun aad maalin walba isticmaalaysidii intaad sooman tahay aad u yaray. Waa inay kaaga duwanaataa marka aad sooman tahay iyo markaadan soonayn, sababtoo ahi waa bil barakaysan, waa bil bilaha kale ka duwan, waa bil cuntooyinkii aad ka fogaatay, biyo cabowgii aad ka fogaatay, waxyaabo badan lagaa xaaraantinimeeyey. Marka adigana waa inaad sidii qof ka duwana u dhaqantaa. Waa bil aad jaanis haysatid oo aad iimaankaaga ku dayactiri kartid. Waa bil haddii sanadkan aad ka faa'iidaysatid, sanadkan batina gaaraysid ma ogid. Marka maadaama hadda sanadkan jaanis u haysatid, waa inaad sida ugu badan uga faa'iidaysataa, saaxib. Saddexda shay oo inaad saaid u isticmaashay la rabo, aad ku dheeraatid la rabo, oo aad in badan qabatid la rabo, midda koowaad waxaa waaye akhrinta Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka maanta mar walbay tahay in la akhriyo way fiican tahay, laakiin Ramadaanka markay imaato waa ay kasii fiican tahay, oo sababtoo ah qaatim inaad samaysid oo aad dhammaystirtid Qur-aanka. Marka haddii akhrin kartid maalinkii jus, that's good. Maalin walbay tahay jus akhri 30-ka beriya bisha, kadib waa dhammaysa Qur-aanka. Haddii aadan akhrin karinna, waxaa samaysaa inaad page jir akhrisid, shan page oo kale ama shan baala akhrisid ama laba page akhrisid. Haddii aad totally akhrin karinna, weli jaanis ayaa kuu bannaan oo waxaa samayn kartaa inaad dhegaysatid Qur-aanka, inaad tafsiirkiisa dhegaysatid oo aad fahantid, ku dhaqantid. Ayadaba waa jaanis kale oo haysatid. Marka marmarsii marnaba kuuma noqon karto ma akhrin kari Qur-aanka. Qur-aanka qof walbay tahay waa u muhiim maanta inaad akhrisid xilligan Ramadaanka, sida u qatimi lahayd aad iska shaqaysidii, sababtoo ah ajir fara badan ayaa kuu soconaya, waxyaaba fara badan ayaa laga xaaraantinimeeyey. Waxyaabahaas booskood waa inaad ku bedelataa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Midda labaad oo inaad u samaysid la rabana waxaa waaye ducada. Ducada sida wada ogsoonnahay waa wax aad iyo aad muhiim u ah qofka muslimka, mar walbay tahay inuu duceysto. Ducadu waa waxa keliya ee bedeli kara maantay qadarta. Sidaas darteed waa inaad duceysataa xilliga afurka uu soo dhow yaho, afurka ay daqiiqad yar ka dhiman yihiin, way fiican tahay inaad duceysatid. Xilligaas duceyso. Salaada subax intaadan tukanin ka hor inaad duceysato way fiican tahay. Ducada salaad walbay tahay kadib way fiican tahay. Marka duceyso bishaani, ducadaada ha badnaato. Ducadaada u ducey nafsadaada, u ducey waalidkaaga, dadka dhintay kuwa qaaliga u ducey. Ducada waa lama horaan. Midda ugu dambeyso oo inaad samaystay aad u fiican tahayna waxaa waaye wax bixi. Gacantaada markaa wax bixisid ayay wax soo galayaan. Haddana bishaan Ramadaan inta loogu jiro waxaa bixisiday waa wax aad u wanaagsan. Maantay jaanis waxaa haysataa in aad wax bixisid. Ma ahan inaad wax weyn bixisid, inaad lacag fara badan tuugtid, inaad masaajid wax badan aad ku darsatid ma. Haddii aadan awoodin, wax yar ayaa bixin kartaa, nus doolar ayaa bixin kartaa, 10 sent ayaa bixin kartaa, 2,000 oo shilin ayaa bixin kartaa. Waxaa awoodidi qofkaa qaadan ayaa jooga maanta dalkii, qof intaas u baahan ayaa jooga. Dadkaasi maanta ku caawi. Wax bixinta waa.
Lama horaan saaxib. Maanta waxaa rabaa videogan inaan uga hadlo. Intaan ayaa videoga idin kusoo gabagabeynaya. Inta videogan video ku xukumi doona, waxaa idin leeyahay ha noqoni hawraac ee noqota firaac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga ee hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay taariikhda SYL. Videogaasina daawatiinada kula talna. Inta videogan video ku xukumi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa idinka tagaya. Dalkoona wada insha Allah.